الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Maybaa kala jarnay silsiladii silsilatu siirati lmustafa sala allahu calayhi wasalam min wilaadatihi ila arafiiqi alaclaa yaa kala jarnay. Mehnin dambeeyay xalaqadii afaraad, xalaqaduna xalaqadii shanaadu. Xalaqadii afaraad maybaa ku sheekoyaanay hijradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. May ogaynay Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo rufaqadiis oo haslabahan oo magaalada Madiina hanjihaysadeen muhaajiran ila Allahi caza wajal. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo Abubakar Asidiiq iyo Ilaahay dartisan hijroodayaan. May su-aalaha dariiqii markaas laka socday oo magaalada Madiina lang maraay may lakula kulumay inta magaalada Madiina landeerin. Insha Allahu tacaala xalaqadan shanaad mayba ku sheegay doonne fi ariiqi ila almadiinati, magaalada Madiina inta laku diiray wadadii markaas lahay waxyaalihii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo saaxiibshay yani kala kulumeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar Asidiiq radia allahu canhu socdaalkiyaa sii wadeen. Mayleeray Abubakar Asidiiq radia allahu canhu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam reeda ku jari. Wa kaana shaykhan yucrafu, Abubakar may ahaaye lan oday aho la kasow. Waannabiyu shaabun laa yucrafu, nabiga caleyhi salaatu wasalaamna may haayay lan dhalinyare oo hanuun lan gordaan markiieda ay ahaay. Markii dambe adduunyada dhan waa goratay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, laakiin xilligaas may buu ahaa lan dhalinyaro oo hanuun lan gordaan yahaay. Marka dambe madaxweyne oo dowla islaamiya hogaamiyow adduunka dhan, yani may buu ahaa ku calaacalow oo yani may buu ahaa magaashii mashriq iyo maqrib badeeri iyo nagadi. Marka insaanka markii lan fiiri, Abubakar Sidiiq lan oday ahoo muddona roogay, meelo badanna safar jaray yahay, way gorodaay. Laakiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam socodsiina ma badanayna. Maca daalika lan dhalinyare u ahaay, saas dartee may buu ahaa hanuun malkasaana, yani curfan markii la er curfan. Markaasa may dhiyaasay maadaama rasuulka caleyhi salaatu wasalaam lan dhalinyaro oo hanuun lan gorodaan usahaay, Abubakarna lan oday ahoo eedlan kaso usahaay, may dhiyaasay lamaadi oo markii isla jaran ini lan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam warshaha dheegi Abubakar ka aalaya dhiyaasi oo markaas lanka era intuus Abubakar la kuluma era: "Man haada arajulu aladii bayna yadayka?" Abubakarow, lankunkan e oo aada horkoojara mayo? Lianna caadatan may haytay lanka dhalinyarada inay reed jara, lanka odaygeena horjara. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam yaa dhalinyarahay markaas Abubakar ku yaraay, Abubakar lan oday e wahay. Maca daalika Abubakara reed jaray, rasuulka horjaray calayhi salaatu wasalaam. Marka caadi iyo dhaqan la kasaay mahayna dhaqankaas lanka. Marka Abubakara la kulume oo oday ahaan la kulume qofka yani iyo ku horkooyow, markaasa ma eray: "Lankun ada horkoojara ma ed adii baa oday eh, lankun yani dhalinyarada ood horkoojara ma eyi?" Ya ere su-aalasa weydiiye. Markaasaa may mangmaleeyay Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu ma eray: "Haada arajulu yahdiina ila ariiqi", lankunkan eh wadadiyani hanuuniye yeere Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu, jidkana tusee saasa hornin ku jara. Fayadunu anahu yacni bihi ariiqa, may ka aalay lankunkan ee wadadani hanuuniyetun ini lan lajeeda yani jidka caadigeeni hanuuniye ya an maleeya qofka markaas lala hadlahay jidkun caadiga un marahayn yani sheegay jiditeen oo shalkase daliila nin ey ya ka aale. Wa inamaa yacni sabiila alkhayr. Laakiin Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu mayba an la jeede jidkun caadiga ee magaalada Madiina la marahayo ni hanuuniye ma ee, ma in la jeede sabiila alkhayr yani hanuuniye waa kawada macnaha jidka khayrka yani hanuuniye. Marka Abubakar Sidiiq si macnawi ah yaa nka jawaabay qofkii markaasaas la eroon may ka aalayay daatiyan ini jidka markaas la haayoba Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam Abubakar iyo kuku aqoon badanyi iyo aan maleeyay. Marka ini su-aalas Abubakar la weydiiya dhiyaasi, taas may ka tusaase marka ini Abubakar weynay, Nabi Maxamedna ku yaraay, maca daalika haddana Nabi Maxamed horeeyey, Abubakarna reed jariya tusiyaas. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo Abubakar Asidiiq radia allahu canhu markii habaheen, dabcan dabagal badan laha kasuubi langmay jaray. Marka dadkii hadaba galay kumid haaye, weliba haxaleeli oo caan haaya jari oo la ero jari Suraaqatu bnu Maalikin lang la eraaya jari. Suraaqa ma erayhi usoo ku sheekayo dabagalkaas usaa kasuubi nabaga caleyhi salaatu wasalaam iyo rasuulka usaa kasuubi usoo ku sheekayo, ma erayha rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo Abubakar Sidiiq radia allahu canhu dabagalka usaa kasuubiya weliba haka xaleeli usoo ku sheekayo, ma eray: Baynamaa ana jaalisun fi majlisin min majaalisi qowmi aqbala rajulu minhum wanaxnu juluusun. Maalin maalmo kumid a, ma eray, un oo fidhiina ani iyo qoomkay, ani iyo tolkay, majaalis, majlis oo majaalista un fadheedani kumid eh un oo fidhiina, ya mayninkooya ere langa ninkooya ere. Dabcan markaas may buu ahaa raadiyowkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaamna jari iyo arrinteeda jarta waana laku yar caajisi. Yama ere maalin maalmo kumid ah una oo fafidhiina ya langninkooya ere. Markaasa lanki maybaa ere yaa Suraaqa, inii ra'aytu aanifan aswidatun bisaaxili. Ana madodhow may aragay erey, yacni badda hije xeebta ya may ka aragay sawaad ama muuqaal bani aadam ya meele ka aragay. Araahaa Muxammadan wa asxaabahu. Muuqaalkaas i sawaadas aan aragay mayba aan maleeya eray Muxamedkii la weydiiyaayey oo abaalmarinta madajay saaranayti iyo asxaabtiis inuu iyinga ka aale wa eri, yani langa saas eryar intusninkoy. Suraaqa markaasa lanka in jawaabi, ma eray Suraaqa: Facaraftu annahum hum. Ana markeena Suraaqa ahaa gorodii ere nimanka la sheegahay iniyo eyin Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiis iniyo eyin fahmiye ere, laakiin si ana dadkunkanga an maan weeli jaa-izadii abaalmarinta meelalaka sheegana shireedeyle an qaadada dadkun kale, yani mayba barnaamijkii in kala fahamna dadkiyaa isku jeediyey lankunga jawaab kala siiye ere. Markaasaa ma ereeray: Inahum laysuu bihim. Dadka aad sheegahayta mee dadkaas wal kale aragdi malaha, walaakinaka ra'ayta fulanan wa fulanan, hebel hebel oo istio kale an socdo aragdi mooshii, malaha dadkaas ma e weere, dadka adag malayahayta ma eh. Us markisaas leeyi Suraaqa ogaaday inay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiis eyin, laakiin may faday dadkun kale usla fidhi ini maan weeliy, lianna hoba yani may us markaas hor ku dhagaaga dadkunkan ana an maan weelina may lukuyaaba ini lakuku hormara ama ma ee yani bahalo ku fashilanto lukuyaaba si us markun sheeradiis fag n ero oo us lamaadun lan jaa-izada korsho saaranta, ilaa Nabi Maxamed iyo Abubakar Sidiiq radia allahu canhu mayba saarana 200 neef oo gaal ewa saaran, lankiba 100 neef gaal e waa la saaray, soo horey baan tilmaamnay. Marka may faday lamaadaas 100 oo neef inuu isku guuleysado fade, qof kale aan la fahamna fade. Markuu may bilaaway ini dadkii majlis ka rooga isku maan weeli siyo ininka mashquulna arrintiyeede, hadhowna sidoo tartiiba usanbaho oo markaas USA jaa-isadaas aan hela saasa damaci. Marka lankiya aan jawaabay ma ere eray niyow dadkiyo ee dadka aad sheegahayta ma ewa eri eri, laakiin malaha may laku yaaba eri dad kale inaad aragdiya suurtagala wa eri. Markaasa ma eray surumi eri. Fadakhaltu fa amartu jaariyatii an tukhrija farasii. Ha surumay ma eray bahay anoo la in dareensanayn ya idaseediya eri. Jaariyaday ama addoontaya amarsii, markaasaa ma ereeray niyay fariskii ha iimbi, fariskii binaanka ha iimbi. Wa akhadtu rumxii, warankayna ha qaadadiya eri. Fakharajtu bihi farakibtuhaa. Fariskii alla ha in waday binaanka la insheeni eri, yacni meel hebelay fariskii hala inkasheenoy erya eri, si ana la inka dareen meel hebelay hala inkasheenoy. Meelya iska diyaari, waranshayna qaadadi, fariskii alla ku daba sheeni. Fariskii hooba lansheeni, fariskii kore soo diyaarsanyi iyo fariskii kore may dabagalka iya dadki lan tilmaamay iyo meelilanka tilmaamay iyo dabagalka iyi. Dabcan dadkunga hunguri ku kujar us ini us raadi, laakiin walow soo dhayn lahay laysuu bihim walaakinaka ra'ayta fulanan wa fulanan, may laki waday maanweeli laki waday dadkun kale isku maanweeliyay macna waayahay. Ma eri faristay ha korya eri.
Facaraftuhaa taqrubu bi xataa danawtu minhum. Ma eray habahi eri, feristay may bilawtay eray ini nimankii in dhawaata, yani hadeeriya leey, macnaha nimankii ana raadiyay Nabi Maxamed iyo saxaabadiisii hadeeriya leey. Markaasa feristay markii aan nimankii haka dhawaaday, facaharat bi farasi fakhararat canha, fakharartu canha dheh. Ma eray feristi lugaasha waa tariin badan eran, tariin bati feristi. Feristi markiya tariin bati, anina feristiya ku dhiyeer. Feristiya halmar tariin bati, maadaama ya tariin batay feristi kufti, anina feristiya ku dhiyeer. Markaasa may hala baheerahin gurituurkii walaagii azlaamtii iyo yani barnaamijku markii ogolaayan shar i kheer wali us yani kashal ogaadan iyo guraayan azlaamtii hala bahi eri, maadaama culeyskun kooy may qiimayaha leya inayna holun sii wada iyo inayna ku heraya qiimayaha ley macna. Fastaqsamtu biha, guri tuurudi eri markun azlaamtii ana wadidi guri tuurudi. Aduruhum am laa, talow nimankun dhiba kula kulmay mise dheef iyo yani ma eri an guri tuurudi eri. Fakharaja aladii akrahu eri, kii ana ka hadaayaha ibahi eri oo ah ini meeluntanga dhibaato kula kulmo doono. Farakibtu farasii wacasaytu alazlaama, gurituurkii ha ibahi isku kacaasiya eri, warshay maweelne feriskay koray hortay indareeri eri khalaas. Lianna mayba danga leyi jaa-iso culusa an muuqata xataa ka qanaca waysinye gurituurkiisa ka dhagama jari xataa ka qanaca waysinye. May bilaaba ere ini an hatana nimankii an dhawaayo an dhawaado oo feristiitay yani iin sii dhawaayas nimankii. Xataa idaa samictu qiraa'ata rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa ana ku dheegay Nabi Maxamed wala USA akhriyow ya an dhawaadiyo eri macna. Wahuwa laa yaltafitu, soo rasuulka yani mayba wax iin fiiriyaana ya dheegi in wala USA akhriyow. Taas marka may ka tusaasa suusan ka dhawaadee ka tusaas xeer USA dheega qiraa'ada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Abubakar Sidiiq may badiyaa ere iltifaatka badiyaay, Nabi Maxamed meelba ma fiiriyaanus jihaysanaay walaashii akhrisadaay, laakiin Abubakar Sidiiq ma ere dhiniyaa fifiiriyaay. Saakhat yada farasii fi lardi xataa balagataa arukbatayni, ma eray firistiitay yahtan dhulka galya ere lamaadii lugaad iyo dhulka galeen ilaa lamaada jilboodba ku deeran macnaha firisti dhan wal dhunji ilaa jilbood ku deere dhulka gale sidii qaarun oo kale dhulka bab dhunjiye dhom ilaa jilbo ku deeras ya tiimbati eri firisti ba tiimbati. Ama ana nimanka in dhawaatay markuun shanqartiyo dheegahaytay qaab dhaqan sho argahaytay an is eri ya firisti halmar dhulka gali eri khalaas hatan firistiya ku dhiya eri maadaama firisti kuftay lugaasha dhulka galano dhaqaaqo waaytay firistiya ku dhiya eri. Fastaqsamtu bilazlaami, gurituurkii haqaaday hatana guri rididiye eri. Fakharaja aladii akrahu, kii ana ka hadlaya ha imbahi eri dadkun ku her guriga tilmaamay yaha imbahi eri laakiin maweelna nimankii aan dhawaaqi eri. Fanaadaytuhum bilamaani, nimankii ama inka dhawaaqa eri amaan, nimankii amaan inka dhawaaqi, nimankii la hadli markaasa iin suruman eri niman yaalow dhibaato masan deersiyow raalahaada suruma siin la dow fade iyo eri eri. Markaasaa nimankii iin suruman eri waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar Sidiiq. Farakibtu farasii xataa ji'tuhum, firistee koray sii dhaqaaqi eri ilaa ana nimankii inku seeday ileen ballanga la galay ogdaad masantaa badaawa eri siinkoye isugaawa eri tookudun tabara gobatay calaa calahay habaal eri markun waaba la fasaxi firistiya Ilaahay subxaana watacaala hanfoshi ma in suurta galay inuu sii dhaqaaqa habahay marka nimankii ankooye eri. Wawaqaca fii nafsii xiina laqiitu maa laqiitu min alxabsi canhum an sayadharu amru rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Markii ana kooy oo ana mayla eray nimankii ankooy naftay mayba haka dhiiday eray walaagan hala kulumi dhibaatadii iyo rafaadkan hala kulumi ya mayba naftay haka dhiida eray lankunkan e Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ini arrintiis daahiro doonto amru rasuulillahi sal ly salam iniis daahiro doono oo lankun adduunka noo xukumo doono oo hoolis gagabashaduntan ele inka ekaado doono oo lan muuqdo adduunyada ku dambayta nagada doono ya iin muuqati eri an oo an daliilsado wala an hala kulumi oo dhibaato ama xabse ama rafaad an hala kulumi iyo mucjizaadkan hala kulumi dartiye. Markii ana lankaas inseedi Mayba xasuusada erayen lankunkanga ini muuqdo doon yaha inbati eri oo lan caadi aan hayn yaha inbati lan ha muuqdo doono adduunyada walka nagada doono ini is eey ya ogaadi eri macnaha walaan hala kulumi dartii. Markaasaa ma in ere ere lankiya su'aal weydii. Markaasaa ma ere erey ina qawmaka qad jacaluu fiika addiyata wa akhbartuhum. Ma erayhe qoomka diyi ka saaranga eri lanki ada ka dila ini intaas leeya tilmaameen. Markaasaa ma erayhe wa akhbartuhum akhbaara maa yuriidu annaasu bihim wacaradtu calayhim azaada walmataaca falam ya'khudaa minhu shay'a bal qaala lahu akhif cana. Fasa'altuhu an yaktuba lii kitaaba amnin faamara Caamir ibnu Fuhayrata fakataba lii fii ruqcatin min adamin. Ma erayhe ma in sheega erayhe akhbaartii iyo waxyaalihii yani bani aadamka dadka walaya fadaayan yaan ku warram eri. Wa akhbartuhum akhbaara maa yuriidu annaasu bihim, dadka walayo ku fadahayaan iyo dantiyo lukuley iyo walalan raadiyahay ya an sheegaya eri. Ini jaa-ize la saaray abaalmarin madajo saaranta lankasto iyo kumid ee 100 neef gaale saarantana an sheegaya eri. Ma in bandhika erayhin zaad iyo alaaba an bandhikay wala sansiyaawa erye eri. Alaabti iyo zaadki iyo saxaydii an bandhikay qaadada eri, walba ma oo qaadana eri, walba ma oo qaadan. Markaasaa su'aal weydiiye eri, su'aalo weydiiye weliba akhif cana yay erenga eri, macnaha akhif cana culeys diyaar man ihiini ma fadaano noo dhaaf walaaga adlay haysooy yaa lii eriye eri. Markaasaa su'aalo weydii, su'aalo weydii. Ma ere erey yani risaale in qor, kitaaba amnin in qor, warqad amni. Warqadda amni ma ata yani dabcan ada Nabi Maxamed ee wala nagada doonto adduunyada xukuma doonto maalintaas yeede inaad inabadgeliyaas yani maybu aha in qor erye eri ini ada taalac ha inka rahdaane hatu ka hora dhibkun in suubidi in eraana oo yani inabadgeliyaasa ballan oo qaad warqadaas in qor erye eri. Hataa ballan afkaley ma eh warqad i qoraal in qora eri eri oo amni eh madoo kale markii dowladda hadaahirta si ana la inka dhibaatayn maadaama ana jidkunkangas inka dhibaatay si aan arrinteedan ku badbaada warqad hal in qorayo erye eri. Markaasaa warqad yaa la in qoryo eri. Lanka la erow Caamir ibnu Fuhayra yaa may haaya lan qoraalka kafayla Caamira. Marka may la faray in is warqadii qoro. Fakataba lii fii ruqcatin min adamin, yani qoraal warqad oo maqaar ku suubsan, yani fiigo oo maqaar ah ya wala inka qorya eri. Langeeki hor warqadoonse ahnu mal helaane maqaara wala ka qoraay maqaar gabal maqaar ah ama karanto maqaar ah yaa la inka qorya eri walaaga heliishaayay ani Nabi Maxamed noo dhehay calayhi salaatu wasalaam. Uma madaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam warajaca Suraaqatu. Kadibna Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isku sii bahi markii Suraaqo warqadii lan qoray isku sii bahi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markii isu sii bahi Suraaqana hanagaday raadshay dib hanka nagaday. Fawajada annaasa fi talabi may aragay oo dadkii weydiyaayeen Nabi Maxamed iyo saaxiibya weydiyaayeen dadkii USA hala kulumay untun mushkilad ah kula kulumay oo USA ballan hala galay oo USA dareemay ini Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan sahlanayna lang muuqdo doonana ey sehelna lanka deero korna arrintiisna arrin sehel an hayn. Saas dartee USA ballan hala galay bara dembe ini la nabadgeliyo USA hakala ballamay weliba haku qoroday lankii usugahaay dad weydiyow oo siitis oo kale an weydiyow ya aragay oo jidka ka aragay. Markaasaa may bilaaway dadkii inuu samaan weeliyo dadkii warsadaayan ma eraayana aragday nimankaas adiiba jidkunka koytay nimankaas ama aragdiya eraayan. Markaasa usiina ma eray qad kufiitum maa haahunaa, yani inta walaaga jar ani hasiinku kaafi, bimacnaa meelun ana kukoy walma jaran saasa kawada macnaa inta ani hasiinku kaafi inta walma jaraan meelu isley walma jaran ya jaran. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibjay usiiba hataa aragi oo hala kulumi oo warqad ha ku qorday laakiin difaacahay sinanin aragna mayleya jidkun ani ka kooyay kan ani siinku kaafiyay anka daalan walma jaran anta meelo kale la in raadi saasa leeyi macna. Lidalika mayl eray fakana awala annahaari jaahidan calayhima wa aakhirahu xaarisan lahumaa. Maalinta awalshay gelinkii hore may ka dadaalayay sidii Nabi Maxamed iyo saaxiibyaha ka qobda lahaayay jaa-isadaas Qureysheed use ka hela lahaayay ka dadaalay. Aakhiru nahaarna may nagaday xaarisan lahumaa.
Koyo ilaaliyayo difaaco wanagdi. Tanyeedeena mayba waa may ka dhiyaasa Ilaahay subxaana wa tacaala awoodis. Lanko yahya gelinka horena cadowkii e oo ka weydiiye, gelinka dambena Ilaahay xabiibka ka wale subxaanahu wa tacaala. Marka gelinkii hore Suraaqa lan cadow e oo Nabi Maxamed iyo saaxiibyo weydiiyo jaa-iso ka raadiyo ahaay, laakiin gelinkii dambe may dhiiday ini use dadkii weydiyaay xataa ku difaaco oo us ilaali oo jihadiyo jaran xataa era inta walmasiin ku jarana meel kale la weydiiyo us eraya dhiidi. Tanyadeena marka maybu aha Ilaahay subxana wa taala awoodisa ka tusaas, quluubtan Ilaahay gacanta ka hay, Ilaahay gedgediye. May kale ka tusaasa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam mucjisadiis iyo ikraamka Ilaahay ikraamee ka tusaas subxaanahu wa tacaala. Bacda dalika Suraaqa kadib nabiga caleyhi salaatu wasalaam, yani markii Suraaqa la kulmi, dad kale la kulmay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Suraaqa arrintiis inta ka dhamaatay, dad kale dariiqa kala kulmay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Dadkiisa la kulmay mayba kumid tahay langle erow Abaa Bureyda. Langle erow Abaa Bureyda. Abaa Bureyda may haayeen qoomshay ra'iisan hay, lang madax u ahay, lang xilhaayo hay. Maalin maalmo kumida usiin habahay, may hambahay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Abubakar raadiyowsho hambahay. Dadkii madaxda hay oo mas-uuliyiinta hay ya xataa damaca ku galay inay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Abubakar weydiiyaan oo ha helaan siyo jaa-isadaasan ka guulaysadan. Usoo lan oday ey ya may buu ahaa habahay, may weydiiyahaye nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Abubakar Asidiiq rajaa an yafuuza biljaa-izati alkabiirati alatii kaana qad aclana canha Qurayshun, si uusan ka guulaysado macnaha jaa-isadan Quraysh iclaamidi, si uusan ka guulaysado dartiye ya hambahi lankala erow Abaa Bureyda. Walama awjaha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wakallamahu aslama fi makaanihi maca 70 rajula min qowmihi. Lankala erow Abaa Bureyda markii use hawajahay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo rasuulka is arageen suusan weydiyaay oo use la kulumi, waa la isla hadlay. Markii isla hadleen, marka dambe may dhiiday Abaa Bureyda inuusa islaam isla booskii use Nabi Maxamed kala hadlay, yani ooyo ka kulume inuusa ka islaam. 70 qof oo qoomshay kumid ana markaas la islaamanga dhiidi. Abaa Bureyda oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Abubakar Sidiiq weydiyaay islaami islamika ekaane, 70 qof oo qoomkiisa hogaamiyay kumid ana yoona islaameen. Meeli Nabi Maxamed iyo yani saaxiib sheehla qobday la lahay, may dhiiday ini odaygii iyo tolshayba islaamanga dhiidi. Tangeedana may waa min qudrati illaahi wajala wacala. May kale Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dariiqii usahaay kala kulumay axadun min almuslimiin, la muslimiinta kumid ah ya meelo kala kulumay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. May haaye lanka usugay Zubayr ibn al-Cawaam. Zubayr ibn al-Cawaam yo jidka kala kulumay. Zubayr usoo jamaaca min almuslimiin usoo ka dhajara oo yani mayba safarey, jamaaca safarey oo muslimiin ah usoo ka dhajara iyo meelo kala kulumay. May haayena jamaacadaas niman oo ganacsate u ahaayeen, kaanuu tujaaran jaa-uu min ashaam, tujaar ahaayeen, Shaam ya ku kooyen. Fakasa Zubayru rasuulalahi sala allahu calayhi wasalam wa Abaa Bakrin hiyaaban baydaa. Zubayr ibn al-Cawaam lankala erow markii uuse ogaaday Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Abubakar Sidiiq inay isla jaraan, maadaama dad tujaar ahoo ganacsato ahoo alaabwado dharwadiyo ahaayeen, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo Abubakar mayba siiyey mare ed oo cajiib eh wanaagsan yasi kar qurux badan la sii, macnaha meela iska salaamen, iskala waraysadeen, karkaasasi egaasiin wal ismoodi. May kale rasuulka la kulmay caleyhi salaatu wasalaam, rasuulka iyo saaxiibjey may kale la kulmeena oo wadada dhatiya kala kulmeena Ummu Macbad riita la erow Ummu Macbad. Ummu Macbad la kulmowshay qisi lahayti. Ummu Macbad iyo Abu Macbad yaa shaljaray. Ummu Macbad markiuna ka hormarna, nabiga caleyhi salaatu wasalaam dariiqadii usahaay yuusan dareeray mayba hamaray yacni khayma ama teendha oo Ummu Macbad yeelata, riita la ero Ummu Macbad, teendha iyo meelanka dhisanta oo meel yani markaas iyo waabshilo ka haayeen Ummu Macbad iyo Abu Macbad meel iyo markaas deganaayeen iyo hamaray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Markaasaa su-aali ariitiya su-aali, ma eray wala haytee wa ere, yacni wal baad eh, bi iyo baad wala haytee wa ere, maadaama musaafur la eyi, la baahanyi, la oominyi, bi iyo baad wala haytee ay ere nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Bi iyo baada weydiiyeen macnaha. Markaasa ariite ma ertay maya, walba mahaaye. Kadibna rasuulka caleyhi salaatu wasalaam mayba san fiiriyay erinkii.
Riido meelo roogti ya fiiriya rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Markaasaa ma erahay: "Maa haadihi shaatu yaa umma macbadin?" Umu macbaday, riiduntan ama ate, ya eray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaasa ariiti ma atay: "Shaatun khallafaha aljahdu can alghanami." Riiduntan waa riido oo yacni xanuunsano, dhibaataysan oo erinka deero waaytay, saas inta lanka reebayo, ya erti ariiti. Markaasaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam mayba eray: "Ata'daniina lii an axlubahaa?" In edamaase waa eray riiduntan ineen maalad waa rijiran oo irmaanba nhayna iyo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam may leya riidunga maaladay in edamaase. Ariiti marka la yaabti ma ertay: "Nacam, haa, kiin edame." Markaasa mayba ertay, mayba eray: "Haa, kiin edame," wa erti. Hooba ada markaas caana ku helaas, in ra'ayta biha xalban faxlubhaa, hooba caano ku helaasa tan caano male maalo, ya erti, infasaxanta. Markaasa ma eraaday: "Infasale, ani maaladay." Kadibna nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa infasaxi. Rasuulka mayba suubiyey sala allahu calayhi wasalam, riidiya gacantiiska masaxi, riidii laba jeh ya gacantiiska masaxi. Famasaxa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam biyadihi darcaha, riidi naas oo gacantiiska masaxi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Wasama allaha wadacaa, Ilaahaya magacaabay, bismillaahi eri. Maca dalika riidina an do-ayay Ilaahay subxaana wa tacaala mayba an ku tuugay inay riiduntan caano laku hela. Faxalaba fiihi, riidiya markaas caano sheenti. Riidi markii caano sheenti oo labagii caanaha galay, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam riidiyaha maalay, caano faylaha ku maali, caanadiya waraabi. Fasaqaaha fasharibat xataa rawiyat, wasaqaa asxaabahu xataa rawow. Caanadii waraabi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, ariitiya waraabi, usii waraabi, saxaabadii kale la socdeen waraabeen, yacni dadkii dhan ku dherigeen. Ariitina dherigdi iyo naftiya wal waraabiye, rasuulka ku dherigi, dadkii kale la socday ku dherigeen. Waa riidi jirinaytay oo hoodhay caano malala lahaayo. Saasaa Ilaahay barakaay subxaanahu wa tacaala. Markii intaas ha waraabeen, rasuulku waraabay caleyhi salaatu wasalaam. Kow markii la hamaali ariiti riida lahaytee ka bilaabay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ada waraaba eri. Markaasaa may kahijiyey ariiti markii dherigdi, dadkii kale la socday Abubakar iyo kahijiyey rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Markii ho waraabeen usi inka dambey, lianna mayl eray: saaqi lqowm aakhiruhum. Lanka dadka waraabiyo us inka dambeeyo la fade, lanka markii walhedow inius inka dambeeya la fade, ee inius iska bilaabo mee hobus iska bilaabo may leeray walaa gurhume eh iyo tusiyaas, laakiin hobus an dambey walaa sharaf eh waa tusiyaas. Lidalika nabiga caleyhi salaatu wasalaam caadadiis mahayna markii dad walsiyo inius iska bilaabo, caadadiis mahayna, dadkaha ka bilaabo jari, bacda dalika usi in dambeeya jaray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka ariitiya caanadiisii ku dherigdi, dadkii kale meel yani roogyasi ku dherigeen, kadibna rasuulka waraabay caleyhi salaatu wasalaam, usiina ku dherigi. Markii laku wada dherigay caanadii, markale hamaari rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, weelkii dhammaaday, markale hamaari xataa mala'a alinaa'a fartaxalu, ilaa weelkaa ku buuyey yaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam hatana hamaali raxlahu sala allahu calayhi wasalam wawadacahu fii manzilihi. Abu Ayuub Alansaari marka geeka nasiibsaday eed aan faraxsanyi, isla markii habeegamay xalli maadaama fadheeti rorkii hala saaranaay, rorkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam yaa qaaday Abu Ayuub, alaabtii hala saaranaay tii ha qaadi, rorkii i raroodi walaagii ha qaadi, idisajiyey. Ilaahay aan nasiibi geeka iniisu nasiibkun hela macna. Fa akhada Ascad ibnu Zuraarata bizimaami naaqatihi sala allahu calayhi wasalam fakanat cindahu. Ascad ibnu Zuraara lankii la eraayna usiina halli rasuulka hogaanshay ha qobsaday, halliya usiina baalis jeysidi. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam gurigii Abu Ayuub Alansaari degi. Abu Ayuub alaabtii hala saaranaaytiya qaaday, idis jeysidi. Ascad ibnu Zuraarana ma eray: anina halunga wadade, halliya hogaanshay ha qobsaday, usiina baalis jeysidi. Intaasa usiina Ilahay igna siiyo subxaanahu wa tacaala. Saasamay buu ahaa lanka tartamaayo nabaga caleyhi salaatu wasalaam ha dhawaayowshay. Meha ka gebagabaayane markii rasuulka saas lahan dhawaaya calayhi salaatu wasalaam oo magaalada Madiina seeday markuun degi. Dabcan magaalada Madiina waxyaala badan ka suubay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, laakiin waxyaalahaas xalaqaadka kaliya ka tilmaamo doonna. Xalaqadu maybaa ka gebagabaayane. Dabcan Nabi Maxamed ha hijroodi, Abubakarna ha hijroodi, hijradan Ilaahay han fududaayay magaalada Madiina kooye. Laakiin may su-aalaha rasuulka ehelkiishay waak ehelkiisu magaalada Makaa kukutabi ama hijroodi, Abubakar ehelkiishayna waak yoon ama hijroode. Taasa xalaqada ka gebagabaayana. Maylaray: walama istaqara sala allahu calayhi wasalam bilmadiinati, Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uusa magaalada Madiina sifaylanka sugnaaday walaa waroogi, arsala Zayd ibna Xaarithata wa Abaa Raafic ilaa Makkata. Zayd ibnu Xaaritha waa diray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo lankala erow Abaa Raafic iyo diri magaalada Makiyahan diri, siyo in sheenan ehelkii magaalada Maka laha kukutabi, ehelkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo magaalada Maka laha kukutabi, siyo in sheenan oo ehelkii magaalada Madiina lansheeniya anka diri. Wa arsala macahumaa Cabdullaahi ibnu Urayqid. Cabdullaahi ibnu Urayqid oo markii hore rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo Abubakar Sidiiq la kooyay daliilan haay, yaa hatana tookadun la diray, yani may buu ahan bajid ka tusa ari rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Lamaadun langa la diri, Cabdullaahi ibnu Urayqidna waa la diray, adi jidka kasaasayba tusa la eri. Faqadimaa bifaatimata wa Ummi Kalthuumin ibnatayhi wa Sawdata zawjahu wa Ummi Ayman zawji Zayd ibni Xaarith wabnaha Usaama. Mayba hawadana markii meelo seedeen, marka dambe magaalada Maka markii seedeen, may suurta galay inuu hawadan Faadima iyo Umu Kalthuum oo lamaadaba rasuulka dhalay calayhi salaatu wasalaam, lamaadun gabrood oo rasuulka dhalay calayhi salaatu wasalaam, iyo Sawda oo rasuulka xaasdii hayti, iyo Umu Ayman oo yeen hayti Zayd binu Xaarith xaasdii hayti, iyo ariishe Usaama binu Zayd. Intun ini la hawado suurtagalay ehelka rasuulka laha kuwada calayhi salaatu wasalaam. Amaa Zaynab bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ariital arow Zaynab, ini la hawada may diiday wadaadkii sheekh Abulcaas ibnu Rabiic ya diidi oo yacni markaas mal hawadna. Faatima imeyli la hawaday Umu Kalthuum iyo Sawda oo xaaska rasuulka ah, Umu Ayman iyo ariishe layla hawadi macnaha. Laakiin Zaynab oo eriiti rasuulka hayti wala ku tabi. Limaada? Lianna mayba diiday Abulcaas ibnu Rabiic lankala ero waa diidi Zaynab markii usuge eh mala hawadna, laakiin gabrogaas kale way hawadi macnaha. Intaas may haayana ehelkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Ama Abubakar ehelshay maaha, Abubakar ehelshayna ay habahi. Abubakar ehelshay mayba habahay Cabdullaahi ibnu Abi Bakar lankala ero hortaa hijroodi. Cabdullaahi may hala hijrooday, hala bahay inaadis oo Umu Rumaan la eraay, inaadis oo Umu Rumaan la eraay yaa la hijrooti oo awshii qabay macnaha. Aacisha oo walaalis haytay rasuulka caleyhi salaatu wasalaamna xaaskii haytina hala hijrooti. Asmaa oo Abubakar dhalay walaalisana hala hijrooti oo Zubayr ibnu Cawaam qabay oo xaasan hayti. Asmaa amantii ay hijroodasay, Asmaa bint Abi Bakar, Zubayr ibnu Cawaam ya qabi, amantii ay hijroodasay magaalada Madiinahan bahaasi xaamila hayti. Eriisha Cabdullaahi ibnu Zubayr yaa uurshay la hayti. Markii magaalada Madiina koyti ya dhali Cabdullaahi oo ololada ka jaray oo ya hala hijrooti. Asmaa magaalada Madiina ka dhali. Saas dartee mayla era jaray awalu mawluudin lilmuhaajiriina bilmadiinati, muhaajiriinta unugi inka horreeyay oo an dhaladay may bahaayay Cabdullaahi ibnu Zubayr oo aadis Asmaa iyo oo uurleta Makaha ku hijrootay, magaalada Madiina koyti. Madiine markii koyti ya dhali. Mayla era jaray markuu muhaajiriinta lanka inka horreeyay oo an dhaladay Cabdullaahi ibnu Zubayr ahaay. Wal dacaayadeey jaray muhaajiriinta maybu ahaa dhalowlaanga laka dacaayadeeyay. Markii unugaasan dhaladay eeda an ka farxeen unugaasna maybu aadisa qaabkaasan hijrooti iyo uurlata hijrooti. Marka dambena maybu ahaa magaalada Madiina ka dhali, waana may nagday awalu mawluudin lilmuhaajiriina bilmadiinati. Intaas mayba ka gebgabaayeen xalaqadii lixaad oo kumid hayti siiratu silsilati siirat Lmustafa sala allahu calayhi wasalam min walaadatihi ila rafiiq alaclaa. Insha allahu tacaala xalaqooyin kale ka kulamo doona. Tan intaasaa gebagabaayeen. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.